Aad buu mahadsan Cabdirasaaq Socoto warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Dhinaca iyo magaalada Muqdishona haddii aynu aadno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu magacaabay guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka. 11 xubnood oo 8 ka mid ah ay wasiiro yihiin ayuu arrintaa ra-iisul wasaaruhu u xil saaray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay xubnaha guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka, kuwaasoo ka kooban 11 mas-uul. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu sheegay in xubnaha guddiga badbaadinta hantida qaranka ay ka shaqeyn doonaan soo celinta hantidii dowladda dhexe. Waxaana lagu xusay qoraalkan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha golaha wasiiradaba ay ogyihiin magacaabista xubnaha guddigan. Guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka waxaa guddoomiye u ah Cabdulaahi Goodax Barre oo iminka ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Guddigan 8 ka mid ah waa wasiiro, waxayna kala yihiin Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka maaliyadda, Maxamed Abuukar Islow Ducaale wasiirka amniga, Maryan Aweys Jaamac wasiirka dekedaha, Cabdi Aadan Hoosow wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Cabdi Maxamed Sabriye oo ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac oo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha shaqaalaha, Cabdiraxmaan Bidhaan Warsame oo ah wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Soomaaliya. Waxaa xubnaha golaha wasiirada ka madax baran guddigana ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, hantidhowraha guud ee qaranka iyo xeeraryaha guud ee qaranka. Guddigan waxaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan soo celinta hantida qaranka, gaar ahaan goobaha sida muhiimka loogu baahan yahay in bulshada Soomaalida lagu adeego. Waxaana sidoo kale guddiga la faray in ay xal u raadiyaan dadka danta yar oo arrimahan ay saameyn ay ku yeelan karaan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa faray xubnaha guddiga in la joojiyey dhammaan bixinta iyo iibinta dhulalka dowladda. Sidoo kale waxaa guddiga lagu amray inay awood u leeyihiin soo tirakoobidda hantida wasaaradaha dowladda, hay-adaha hoostaga iyo xafiisyada madaxa bannaan ee dastuuriga ay leeyihiin, soo gudbinta xogta iyo soo celinta gaadiidka dowladda oo shakhsiyaad gaar ay ku manaafacaadayaan. Ugu dambeyntii waxaa guddiga la faray in si deg deg ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ugu soo gudbiyaan warqad tafatiran. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.